Dhan uu iloobe. Aabbihii waxaa imaaday libaax, libaaxa cunay. Cunigaas markuu koray, wiilkiisa a ku sulbiya, asaga wuxuu ku sulbiyay. You get me? Moral of the story waxaa waaye, adduunyada saas waaye. Waalidkaadka caasi xataa ku noqotid, ilmaha dhali doontaa adina fuck.
Awowgeyga uu arkay.
So a lot of people, I know a lot of times, firi, dadka like Western mentality waxaa waaye that because
Nimanka dhan la seexanay.
Western mentality waxaa waaye because your parents were toxic to you, I'm gonna cut them off. Isha dhahaya oo maxaa ahaa exactly case waa sheekadii oo isla sidii ahba, because ayada waalidkeeda social media ku caan jirtay. This is a fact. Aabaheeda social media ku caan jirtay, YouTube, YouTube-keeda hooyadeeda ku caan jirtay, reerkeeda dhan ay ku caan jirtay YouTube. Maantana 2025, everything ay reerkeeda ka sheegi jirtay, hooyadeeday dhilo ku tilmaami jirtay, hooyadeeday ku dhihi jirtay way warwareegtaa, hooyadeeda magaceeda dhan dhiiqo ku daadin jirtay. Waa ka mid mid ayada ka daran aa meesha imaaday, because at least ayada way iska caytami jirtay. Mid oo intuu khamri cabo caytamaayo, ayada waxay ahayd qof la qabqaban karo. At least bishiiba hal mar ay YouTube imaan jirtay, dadka dhanay ka waali jirtay. Kan waxa waaye every day usaa fadhiyaa, every day u fadhiyaa. Niyo keesa xataa kusaa qabta, laakiin maamulyiin Muuse Carar dhanay ka xiri doontaa. Waxay dhihi jirtaa Muuse Caraa qol ka furteen. At least hal hal hadduu yahay hal anay igu dhiiqaysanaysaa, reerka dhan ku yaaci doonta, laakiin adina hataa kusaa qabta waxay dhihi doonta annaka inagu saa jeesanin.
So markay yareed wuxuu dhahi jiree, "Nahoy joog, awowgeyga dhaxalmiisi, aabahayga dhaxalmiisi." You know why uu ku siinin? Because uu kuu sheegay isla wareegtaa tahay. Ma aabbaha owlaadiisa siinayo haddayba intaas baalaha dhan bursada kuwasaayaan? May. Wuxuu dhahee adiyo iyo nimankaas dan wasaysid, orad hooyadaada aadu uu awoowa Cali dhahe, Allah naxariisto. Warkiisa ma fahmin ba markaa weyn.
Ahado, this is Mama Million's son. It's her son, and he's talking about her because her dad, dowladda Puntland uu shaqayn jiray. And he was like, he had one of the biggest ganacsiyaashu ahaa. He was a big business owner.
Weynaada aa fahmi. Waxaa dhahe, ma isla wareegta ay dhashay? Yaa badanaa ma isla wareegta ay dhashay oo intaas nin la gadiso?
You know, fucked up they're gonna make that a soundbite.
Nin ay rabtay inay Maraykan geyso. Fahan ya, fahan ya, hal nin aabbaheeda waa lacagta adduunku haya. Xishoodna ma ku jiro, xishoodna ma ku jiro. Nahoy jooge, ganacsigan lagu siiyee ka shaqee, lacag badan lagu siinaye, dhaxalkan adaa iskale, just nimanka dhan hawasin. Intaas bis wawowgeyga Cali Feer aabbaheeda u sheegay, intaas bis uu u sheegay. So aabbahaas Fariid maaha.
Edit.
So aabbahaas gabadhiisa ma ka warqabo?
Whoever clipped the page edited that on Folmarada waa ku salaam abti.
Ha ha. So marka awowgeyga hooyadeeda saas la hadlaya markuu dhintay la
Bro, Ahada, you know the fucked up part? Ayadaa soo caan saartay bastardkan. Ayadaa soo caan saartay. One month she was giving him a shout out. Every video she posted, she would tag him in it. She would say, "Wiilkayga follow gareeya, wiilkayga follow gareeya, wiilkayga follow gareeya." She tagged him in every video. If you go to her page, go to all her old videos. She tagged him in all her videos. That's sunu ku noqdaba. Hal markuus dhahay, "Okay, ani views haystaa," uu ku booday la.
Naxariiso, markay Maraykan aade, markay isaaq guursatay, aabahayga ya waa kana.
He said his older brother tried.
Haye, ninka daciife waa kana duyuus. Haddana markaa ka soo baxa liveka marka hore uu soo wacay asagoo
Now he's talking about aabihiisa caanaha.
Waxaa dhehe waa inaad aamustid waaye oo si wanaagsan ila hadashid telefoonka. Haddaa si wanaagsan telefoonka ila hadli way, may fahantay? Dadkayga hadda uu sheegaya isla markii qaaca ka yartay marka.
Nigga speaking TikTok language, so markii qaca ka yartay. Nigga's your dad. What do you mean? Qaca ka yartay. That don't even make sense. Yeah, he called his dad a use. Crazy world. Crazy world. Crazy, crazy world. Nin oo naagtiisa caynaayo oo waxyaalahay sulsulbiyeen ka sheekeynayo, wiil oo hooyadiisa caynaayo, dhibkay isla soo mareen ka hadlaayo. Yeah. When his mom did that. Nigga, nobody's defending neither. Nobody's defending neither.
Alkaan baa aniga wiilkaygiya iyo doorka oo laygu soo dirayo, haddaanan kaa xoqinin oo aadan magacayga ka cararin, weligaa hay waraysan. Caligaad meesha dhiganaysid, Cali ma gaartid. Awowgaaga hore iyo kii dambaba wasi, iyo door oo dhanba wasi, iyo door oo dhan baan Cali gaari karinin. Alkaan baa aniga wiilkaygiya iyo doorka oo laygu soo dirayo, haddaanan kaa xoqinin oo aadan magacayga ka cararin, weligaa hay waraysan. Caligaad meesha dhiganaysid, Cali ma gaartid. Awowgaaga hore iyo kii
Guys, do you guys remember a case that happened like a couple of years ago where a drunk driver, gabar oo cadaan, a drunk driver Somali ah, he ran over a gabar cadaan ah? That's the other nigga she's talking about. The Ali she's talking about.
Kii dambaba wasi, iyo door oo dhanba wasi, iyo door oo dhan baan Cali gaari karinin. Khaniisyow, dhulkaan ma taqaanaa? Ma taqaantaa dhulkaan? Ma taqaantaa? Ma milyonaa gadatay dhulkaan? Cali baa ii gaday, Cali baa ii gaday dhulkan. Jalas baa taha, Cali baa ka masayrsan taha.
Yeah, it's her
Waxaa taqaantaa Cali waa xirayaa, ma taqaantaa? Orod, nimankii aad leedahay kaarka caafimaadka ay ka fuqdeen, car haddaad run sheegaysid, orodoo dacweeya u tag. Annaga aabbaha afka dheer ka wasa, annaga hana sukaya waalwaaline, u googooyo, u dira hooyadaadii sharmuutada ahayd was. Anigu sharmuutaan ahaa, sharmuutanimadeydana Soomaaliya oo dhan baan u sheega, because 6 sana abtiga igu soo was. Yutigas adiga inaan ku joojinayo aabbahaaga futada caddaa u joojinayo. Aabbaha futada meesha laga xaaro intaad wax ugu dartid biyaha, futada aabbaha u kala qabo, futadiisa fiiri. Khaniis yow, khaniis ku dhala. Aabihiis anaa futadiisa arkay, futada meesha laga xaaro. Naayaa kilkila madow, ninkaaga futadiisa fiiri, waa caddaha, because nin New York joogi jira anigu aaminayay, anaa kas futadiisa u fiiriyey. Baastarka baastar ku dhala. Saadir wiilkaaga waxaad ka heshay waxbaa iga siinin. Khaniis yow, khaniis ku dhala. Aabihii lambarkiisana WhatsAppkaan ku qaybinaya. Nacalla adiga iyo waridkaaba ku yaal. Karaysi guluu, karaysi guluu, karaysi guluu. Aabbahaa iyo asladaadaba was. Daana lambarkaaga qaybin dheh oo aanan qof walba u
Guys, reer Soomaaliya, nin futadiisa hatay cad tahay, what does that mean? Ma noo fasiri kartiin, guys? Futa cad maxaa laga wadaa? Wax miyaa loo hoosgeliyay? Futa cad maxaa laga wadaa, guys? Guys, futada cad maxay tahay? She's saying khaniis. Waa khaniis. Oh, okay. Haa, joojin kartid, waad joojin kartid.
Qaybinin Maamalyuun layma dhaho. Aabbaha iyo asaaskaaba was. Baastarkii futada guduudnaayo ku dhalay was. Intee taqaantaa? Ma taqaantaa inta hooyaday qaatay? Ma taqaantaa? Ma taqaanaa nin baa sariirta ku cunaya? Car, ninka magaciisa sheeg. Car, ninka magaciisa sheeg. Nacallaa waridkaa ku yaal. Car, haddaad ninka magaciisa sheeg. Faisal Fifta, Faisal Fifta ninkaygii buu ahaa. Yes, adigoo isla kinkaarnan ka dhigan ayuu imaaday waddankan keena. So hadduu i wasana ninkaygii buu ahaa, hadduu mataqaana aan qayliyana ninkaygii buu ahaa. Laakiin ninka i fuulayay oo aad aragtay adoo 2 sano jira, carkeen, car, carkeen. Hooyadaadii silka weyneyd wasi, nacala ayaydaadii qabxada Cawasiil weyn oo Dhulbaanto oo dhilada ahayd ku yaala anaga.
Ayadaas cayday. Haddana Dhulbahanti maxay sulubiyeen? Ayadaa isku gaftaba. Weerar caadi aa laisku qaaday, guys.
Fifta ninkaygii buu ahaa. Yes, adigoo isla kinkaarnan ka dhigan ayuu imaaday waddankan keena. So hadduu i wasana ninkaygii buu ahaa, hadduu mataqaana aan qayliyana ninkaygii buu ahaa. Laakiin ninka i fuulayay oo aad aragtay adoo 2 sano jira, carkeen, car, carkeen. Hooyadaadii silka weyneyd wasi, nacala ayaydaadii qabxada ahaydoo cawasiil weyn oo Dhulbaanto oo dhilada ahayd ku yaala. Anagaad xeebahayga soo gasheen. Naa waxaad dhashaa adduunka kuugu daran. Anigii asaga hadda isu soo fariisanayna TikTok haddaadan
Guys, midda kaletana, what is up with Habar Jeclo and having ayeeyaal oo Dhulbahanta ah? Qof kasta aqaan oo Habar Jeclo ah, they have ayeeyo Dhulbahanta ah. Social media waxaa lakaaga dhaadhicinayaa labada reeraha inay isneceb yihiin. Waxaa lakaa dhaadhicinaya Isaaq iyo Harti inay isneceb yihiin. Every single one of usna waxaa haysanaa ayeeyo Daarood ah. Waxaa waa la isneceb yahay, berigii hore waa la dagaaltami jiray. Annaka dhan we have at least one ayeeyo oo Harti ah. That's why I said social media waxaas aaminina, guys. Qabiil kastaba way isdhaleen. Soomaaliya oo dhan ay isdhaleen. Qol Soomaaliya hataa ku xirtid, hadduu qofkan ku dhaho qabiilkaana ka soo jeedaa, qofkaana dhaho qabiilkaana ka soo jeedaa, haddaad reerihiina tirisiin, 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 meelaa arkaysana isku imaatiin.
Ka qaxin dhiladii ku dhashay was inuu khaniis noqduu rabaa. Go hey, haddaa khaniis noqonaysid, blue makeup iyo mataqaanaayeeto.
Unpin that comment, guys. Unpin that comment. Somebody unpin that comment. It's bad for PR purposes.
Go ahead.
We're trying to be diplomatic.
Kayse iyo Araraac kuwa mataqaanaa khaniisiinta ah, jaro candhada jaro ilaa aftadaa ku cuncunaysee. Siilka milyuun ku soo orod adoo aftadaadii meel waayey. Nacalaabahaya asaaskaa iyo idoorba ku yaale. Horaa wiilka xunkaa wuxuu ku talagalay annaga inuu inta noo soo fariisto nacaayo oo gabadhu markay maanta soo galaysay leedahay eedda wiilkaaga ha yidhaahdaan ku idhi. Halkaanaaban dhegaystay mise waxaaba ku jira asagoo ku haya. Ma taqaantaa?
Guys, dagaalka, okay, anaa niga dabagena. Dagaalka wuxuu ka bilaabmaday way heshiiyeen, okay, way heshiiyeen, qolay isla joogeen. Gabar ruufiyaanad oo shaydaamad ah oo Ilaahay cerka ka saa tuuray aa dhahday, "Qolka muxuu saarayaa? Hata ku caynaaye." Maamulin waxay dhahday, "Maxaa ka wata hata caynaaye?" Wiilkii la heshiisay waxay aragtaba before qolkii maalinuu live ka hadlaayaba. Xaanshida heshiiska waa la jeexjeexay. Frik, frik, frik. Qof kastay tuurtay, mic qaadatay. Cunuga wuu xanaaqay, asaga mic qaatay. Labadoodaba same time qolaa u kala furan. Asaga qolaa u furan, say ay ii tuuri kartaa, waa caynayaa. Ayadan qolaa u furan, live anoo ku jiro ay u dhiiqaysanaysaa samaaho bastaryo.
Hooyaday ma taqaantaa? Ee.
Laakiin dagaalka dhan waxaa bilaabmay ruufyaanada daaqada saarneed. Gabadhaas hala soo qabto, guys. Gabadha ruufyaanadaas ayada maxkamad hala saaro. Ah, reerkii oo kala tegeen oo xaaladda caadi tahay oo daaqad isla saaran oo ayagoo isla qoslayaan oo xumaanta meel iska dhigeen, hal maray bumbu ku dhex tuurtay.
Hooyaday nin ayadoo cunayaa arka. Ka sheekeeya. Allaahu akbar. Yaa Hadduu i cuno naag baanay, waa la ii washiray, laakiin adigaa futada lagaa cunayaa. Ka sheekee, ka sheekay, adaa futadaada nin u raaraadinaye. Orod dhiibano, orod dhiibo daraaggii haddaad khaniisnimo ka keentay, orodoo dhiibo. Malyuun kuu nixi mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofaan ii nixinin inaanu kuu naxaynin. Future-kaaga iyo aayahaagana kaas ku baaba'aya. Awowgaagii 15aad wase waa waalan yahay inuu idiluu rabay. Waa qolyihii Illuminati weeye. Ya waa Illuminati. Illuminati maxaa la dhahaa mataqaanaa?
The kid is Illuminati.
Iyo Triangle iyo qof reerihiinaa soo dil. Marka way dili waayey hameenkii, waa aniga guriga xirtay, waa ka dhicisoobay dagaalkii. Inuu idiluu rabay, markuu ka yimid Bambaasoon soo qaaday inaa adna ku dilo adna isdilaan rabaa buu yiri.
He trying to sacrifice her?
Markaan aqrkay intaan internetkay gudaha soo gashay, aqalkayga hoosta ka xirtay, uu haba sanka live iga soo geliyey, oona haba meesha maraya live iga duubay, baan intaan live galay baan dadka ana u sheega. Muxuu rabay inuu idilo? Illuminati waxay wacalkaan baa aniga wiilkaygiya iyo doorka oo laygu soo dirayo.
The nigga He tried to sacrifice her to fucking aluminum. Illuminato. Now, anybody that wasn't here today, live markaa bilaabay, for the people that weren't here, this is dadka isku dayeen inay xaaladda qaboojiyaan. Daaqaday soo qabqabata dadka waxay isku dayeen inay niyadda u tajiyaan, inay dhahaan wiilkaas waa caasi waarid bababam, inay hooyihii wiilkeeda soo dhex galaan, fuck, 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 fuck. Laakiin waxaana ku dhacayso hooyihii wiilkeeda hadaas. Ani edeb way bareen, ani edebteeda waa bartay. Last time aan isku dayay inaan labadooda u kala hiiliyo, ani hata waxaa taaganahay labadooda way waalan yihiin, aa u duceyno ayaka dhan. Kas markii hore waxaa isku dayay inaa iyada u hiiliyo, fucking waxay ka xirtay in adeerkayga iyo xaaskiisaba, fuck, labadooda ku dhiiqaysatay. Meesha iga dili lahayd way ogeedba, diyaar u ahaaba meesha.